Abaaraha, roob la'aanta, masiibooyinka cudurka, cudurrada dilaaca, waxyaalahaasi waa la arkay adduunka. Marka xilliyadaasoo kale qaab loo wada shaqeeyaa jira. Siyaasiyiintu way isu yimaadaan dagaalada haddii na qabsadaan oo kale, siyaasiyiintu way isu yimaadaan, siyaasadda halkaasaa la dhigaa. Waxaa la yidhaha ummadda aynu siyaasadda ka rabno aynu badbaadinno. Adduunka kale akhlaaqiyaadka siyaasadeed ee deegaankeedu halkaa ma gaadhin, halkaa ma gaadhin. Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo, ood is odhanaysa haddii masiibada dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan, in dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day wada gaajooto. Mucaarad aad mooddo in uu fikirayo ayaan leenahay. Kaaga sii daran, adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta: annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa, kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobkaa dowladdu ma socon karo, sababta kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan ay u bogaan ay yidhahdaan kanaa fiican ayaa laga hadlaa. Dowladdu shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin totally waa xalin kar leedahay inaad tidhaahdo waxaad adigu ku xalinaysaa dadka aad u sheegin waa dhibaato, gaar ahaan markaad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabi'inayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culummada lagu cadaabayey jeelasha, adigu aad lahay wax walba wuu fiican yahay. Marka waxaa muuqata in mucaaradka qaarkood xuquuqul insaanka, xorriyadda dadka, karaamada bini aadamka uu kala wen yahay bariiska qaaliyoobay ayaa muuqata. Sababta haddii bariiskii laisu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso, waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay eed qaybta ka ahayd garab taagneed. Maxaad adigu u soo hortaaganta ummadda? Maad cafis weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka ku soo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kursanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii Tigree guranayaan aad ku garab taagneed, inaad maanta ka hadasho siyaasadoo soo hor istaagto, damiirkaas inaad yeelato miyay tahay in la yidhaha weyaan. Marka mucaaradka masiiba quutayaasha ah haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaasa siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn, tallaabooyin aad adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo. Waxa intaa ka sokeeya, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in guddiya isku dhafa la sameeyo, in la isu yimaado oday, muxaarid, muxaafid, aqoon-yahan, ganacsade, kulli, si arrinta sicir bararka oo laga yaabo inay dadkeenna aada u galaafato haddaan qorshe lala iman, qorshe maysan looga yeelan lahaa. Laakiin arrinta sicir bararka sidii abaartii oo kale labadii bilood u horreysay in looga faa'iidaysto, kursi in lagu raadiyo, xukun in lagu bedeliyo, sax ma. Kursi 4 sano ka hor yaalla meesha oo bannaani ma jiro. Kursi 4 sano ka hor meesha yaalla ma jiro. Dowladdani mandate bay haysataa. Afarteeda sano markay dhammaysato, ciddii qorshaheeda la imanaysa ee la soo tartamaysa waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka hor laakiin mar haddii mandate-ka intaa uu taagan yahay, qalalaasaan abuuraya oo kanaan samaynaya anoo ku gabanaya sicir barar lama aqbalayo. Taa in shacabku ogaadaan iyo mas-uuliintu weeyaan. Haddii xukuumaddu ka soo bixi weydo mas-uuliyadda hadda ay sheegayso iyo istaraatiijiyadda halkan taalla oo intay waqti u hesho ay xallin weydo, maxaa dhacaya? Dabcan xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato markaa wey isweydiiso. Haddaan ummadda badbaadin kari weyno, badbaadin kari weyne. Fadhiga meesha loo fadhiyaa mushaar lagu qaata maaha. Taana wadday leedahay. Xildhibaanadii baa jooga, odayaashii baa jooga, waa laga wada hadli dadaalka xukuumaddu ay geysatay, tabarta ay haysay iyo natiijada la isbarbardhigin oo qiimeyn lagu samayn iyadoo meel laba la gaadhin. Laakiin qallaasaan dhex eryeynaa wax soconaya maaha.